Aadan fan Soomaaliyeed aadan u qalmin oo qataataa ku soo gashay oo gujaafa jilif aa tahay, yani fanka Soomaaliyeed waa lagugu soo khalday, I believe.
Walaashaa iyo qaraabadaada iyo weji cambuurta iyo meesha ku keento u sheeg.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaliga dalay dibad meela joogtaan. Waa Shabelle Media iyo Production iyo mar kale. Maanta waxaan idin wadaa ninkii Alfanaan Socdaal ahaa oo lagu sheegay inuu fanka qalwac iyo qulub iyo daaqad ka soo galay, kadib markii intaa la yirina dagaalka adduunka intuu dhigay, intuu soo shiiray, isku dhex yaacay isaga dhan, xitaa uu iscontrol waay, heer iscontrol waay gaaray, caagtur iyo balaaye qadjac galay. Maantaan idin wadaa. Waxaan idin leeyahay asxaabay, fideogaas xaqiisa la siiyo, meel dheer la gaarsiiyo, la share gareeyo.
I believe.
Walaashaa iyo qaraabadaada iyo weji cambuurta iyo meesha ku keento u sheeg. Waa qaldan tahay. Fanka maxaa ma fanka idin mas'uul ka taadi? Baastar baa taawaraa idin daran. Aniga fanka haddaan shaqo ku lahayn ama fanaan aan heesi meeshan yaa isu fadhiisiyaan. Aniga inaad waqti igu soo bixisay mogta ilaa Allah ku adiga inaad waqti igu soo bixisay oo intay keentay oo barnaamij aa ka duub ay tiri, maxaa ku keentay? Fankiyaa ku keentay. Baastar aan tag aan ku dhaha tag.
Adiga qof laga waalay camal muu eg tahay oo la dhahay niyahow waa heesi kartaa camal. In ma aaminsanta inaa fanaan buuxa tahay horta?
Horta adi waa qaldan tahay.
Haye.
Laba option ku qaldan tahani.
Haye, ii sheeg.
Labada option ku qaldan tahay waxay tahay.
Haye.
Asxaabta qaaliga, waa ujeedaan ninka wax tuurtuureyna ujeeda waa Alfanaan Socdaal. Markii leeyahay macnaha fanka uma qalantid oo jafaajilo qaa tahay oo macnaha qababacay khulub ah kusoo gashay, xaaladiisa ama dareenkiisa heerka u gaaro waa ujeedaan, waa maqlaysaan. Fanaan haddaa tahayne wax walba kugu dhacay lama rabo. Waxaasid waxaa laga rabaa inaad dulqaadatid, inaad patient aad samaysid, inaad maxaan ku sheegay qofkan ku hor fadhiyo. Maanta ninka wuu kusoo sharfay idaacadu, muxuu kusoo fariisiiyey bulshada hortooda kusoo fariisiiyey. Sharaftaada hataa inaa ilaashataa la rabaa. Hadda fanaan macnaha hiirta qabo markii la xanaaqayo turturtamayo looma baahna. Waxaa la rabaa inaad isdejisid. Qofkan su-aalo caadi furan uu ku weydiiyey, su-aalahaas furan si degan aaga jawaab. Deganaantaada ku sheegto waxaa tahay. Ma ahana inaad tiraahdeed meesha kasoo jeediy iyo hooyada iyo waa in tiraahdeed caayado turtid, ma aha. Waa caadi inta qof oo leedahay fanka quluba kusoo gashay. Hadda ada markaa soo gelis maxaa leeyahay? Badbaadiyaha fankan ahaa tiri macnaha, oo waxaa tiri fanka anas ii baahaya udeed soo qaaday heestii koowaad soo qaadaysa. Marka adoo badbaadiyaha fankan la baxay, haddana in markii lagu yiri qulub iyo qaljaca kusoo gashay, ma adigna xanaaqiisa dane?
Aadan fan Soomaaliyeed aadan u qalmin oo qataataa ku soo gashay oo gujaafa jilif aa tahay, yani fanka Soomaaliyeed waa lagugu soo khalday, I believe.
Walaashaa iyo qaraabadaada iyo weji cambuurta iyo meesha ku keento u sheeg. Waa qaldan tahay.
Saan fanaanimaa marka saan ma fanaanimaa?
Fanka maxaa ma fanka idin mas'uul ka taadi? Baastar baa taawaraa idin daran. Aniga fanka haddaan shaqo ku lahayn ama fanaan aan heesi meeshan yaa isu fadhiisiyaan. Aniga inaad waqti igu soo bixisay mogta ilaa Allah ku adiga inaad waqti igu soo bixisay oo intay keentay oo barnaamij aa ka duub ay tiri, maxaa ku keentay? Fankiyaa ku keentay. Baastar aan tag aan ku dhaha tag.
Adiga.
Fanaan Socdaal, hadda markaad turturtamaysid aad leedahay fanka mas-uul ka tahay adiga oo xanaaqaysid. Shalay marka aad lahayd badbaadiyaha fankan ahay, mas-uul maa ka aad fanka? Markaa dhehaysid fankan badbaadinaya oo macnaha anaas ii baahaya fanka anaa ka maqnaa, marka aad soo dejinaysay mas-uul maa ka ahayd? Maanta markii lagu weydiiyo lagu yiri macnaha umaba qalantid sidaadaba khadjaca kulluba kusoo gashay, waa adi xanaaqaye. Shalay markaad dhahayd maxaa fankaa ii baahan aniga, indhaha lagaa daaya, cid xanaaqta ma laha. Maxaa dhacay? Deganaan samee adiga, se wax u wadaa?
Qof laga waalay camal muu eg tahay oo la dhahay niyahow waa heesi kartaa camal. In ma aaminsanta inaa fanaan buuxa tahay horta?
Horta adi waa qaldan tahay.
Haye.
Laba option ku qaldan tahani.
Haye, ii sheeg.
Labada option ku qaldan tahay waxay tahay.
Haye. Atoo Shire waa fanaan, ma aaminsantahay inuu fanaan yahay isagana sida adiga aad isku aaminsantahay inaa fanaanta?
Niyow, ninkaas waa nimaa waa dhibsaday. Been ma kuu sheegaya, aad baa u dhibsadaa ku aad. Xataa magaciisa markaa maqlo way xanaaqa. Laakiin muxuu xanaaq? Waa saaxiibkay.
Sax.
Waa saaxiibkay, laakiin waa dhibsaday. Barnaamijka iga duubaysay maxaa iga duubtay?
Warina adeer, fanaan ixtiraam lahayn maxay tahay caagada soo tutuuraya? Macnaha
Waa lagu dilaa macalaajiye inaa ceebeysta ma maro barnaamijkaada.
Ukaadi, may ukaadi.
Ma rabo barnaamijkaada.
Ukaadi, waxaad raalli ka naga ma soo daynayno, caagada igu dhifatay. Maba soo daynayo ba anige.
Aniga haddii aniga aan
Alfanaan Socdaal waa ujeedaan marka leeyahay fanka khululub aa kusoo gasho umaba qalantid waxa uu sameynayo. Hadda Catoosh Yare wuu diidan yahay fanaan inuu yahay, asagana wuxuu isku ku qirsan yahay inuu fanaan buuxa yahay. Waayo markii la yidhi waxaa tahay nin daaqad ka soo galay fanka, xanaaqa waatuu sameeyey, cagatuuru sameeyey. Wuxuu taagan yahayba aniga haddaanan fanaan ahayn halkan maxaa iisoo fariisiisay oo macnaha qarashka igu soo bixisay? Niyow, aniga waxaan ku dhihi lahaa dulqaad samee oo caadi iska dhigo, istoosini oo ummadda waxaa waaye fanaaniinta dee mamar waa laskaga waa usha ku dhacdaaye. Ada waxaan kaa rabaa inaad caadi iska noqotid, asxaabeeda ka dhexgelin. Bal isla daawasho wacan haddana markaan fiiri.
Aniga Garowaa show ku qabtay. Hargeysaa ku qabtay, Nairobiyaa ku qabtay, Zambia ku qabtay. Inta show aan qabtay.
Zambia ma noo hoosgelinay micnaha?
Ha.
Okay.
Ha.
Okay.
Jamaasho ma arkin.
Zambia, Socdaal, Zambia waa tagta. Okay, haye, waa raadinayna.
Waagii Zambia lagu xiray ma ogin?
May ayn waa soo xasuustay.
Hay.
Okay, ku soco.
Okay, nin laga waalay qarash lama gelin lahayn.
Zambia ba haddaa tagtay.
Showgiisana firi, nin laga waalay qarash lama gelin lahayn. Showgiisana looma soo waqti laguma bixin lacag. Aniga show oo waxaa ku qabta Hargeyso, $50 lagu soo galay. Sida caadiga shakhsi kasta oo Hargeyso $50 baxshay, 3000 oo
Ma jiraan wax xidigaha geeska oo showgaada boorka kugula sawiran oo ka soo qayb galay, mise keligaa baa haysta?
Caadiyan dhaqan uma lihiba aniga shakhsi showgeyga inuu kasoo qayb galo, amba ha ahaadaan kuwa Hargeysa joogo, kuwa Muqdisho joogo, kuwa Nairobi joogo ha ahaadaan. Aniga showgeyga shaqsigeyga u qabsada, been ku sheegaya, sababtoo waxaa jeclahay dadka in aan waqti siiyaan jeclahay. Waay macnaha fanaan kale show aan
Waa ujeedaan asxaabay, aniga horta aniga ahaan Alfanaan Socdaal ninkan wuxuu leeyahay waxa uu eg tahay nin laga soo waalay oo macnaha waa heeska kale. Aniga u eg tahay maba dhahayo, waa nin laga soo waalay oo caadi laga soo waalay, waa heeska kale yiri. Waayo la u eg tahay mar haddaan la meesha waxaa imaanaysa xoogaa ninkan waa u egyahay, laakiin waa uu yahay moogtahay. Aniga waaba nin lasoo waalay amba taaganayba ninkan oo waa hees karta leeyahay. Waayo dhaqankiisa waa ujeedaan qaabkan u dhaqmayo, nin caadiya oo fanaan buuxo fadhiya ah macnaha saan uma dhaqmayo. Marka waxaan leeyahay Alfanaan Socdaalow, awal waa lagaa soo waalay oo soo gashay daaqadka, soo gashay ee qulubka soo gashay, albaabka soo gashay. Hadda fankii waa dhex taagan tahay, fanka hadda dhex taagan tahay. Hadda macnaha markaan lagaama waalayo, markaan caadiga noqoto soo maha, caadigaada ahaw, iska daa xanaaqan badan. Ummaddan waxaan kuu sheegayaa waa ku daawanayaan, sharaftaada ilaasho. Maxaan kuu sheegay hadda bulshada hadda markaan la joogo sharafa ku dhex leedahay. Macnaha waa dee hadda inta show aad sheegaysaa qabanaysid, nin tagayaad noqotay marka soo maha, sharaftaada ilaasho, iska daa xanaaqan iyo waxa aad tutuuraysid iyo weerkan caanaysid iyo waxaas iska dhaaf. Alfanaan Socdaal, ana Alfanaan Socdaal ha ahaado keliya, Alfanaan Socdaal ku ekow. Asxaabi, mar kale oo saddexaad.
$300 ay siisay. $300 maxay ugu siisay? Barnaamijka iga duubaysay, maxay iga duubtay?
Warina adeer, fanaan ay ixtiraam lahayn maxay tahay caagada soo tutuuraya? Micnaha
Waa lagu dilaa macalaajiye inaa ceebaysta ma maro barnaamijka adiga.
Ukaadi, may ukaadi.
Ma rabo barnaamijka.
Ukaadi, waxaad raalli ka anaga ma soo daynayno, caagada ay igu dhifatay maba soo daynayo ba anige.
Aniga haddii aniga aan fanaan ahayn, adiga maxaa waqti iigu bixin, lacag ii gelis, halkan isoo fadhiisay sida caadiga?
Ma fanaaniinta kale ka duwan tahay micnaha?
Waa ka weynaa fanaaniinta kale.
Midda kale been maxay iga sheegi gorma $300 ku siiyaani?
Waa soo bixiya, telefoonka soo bixiya, waa ku tusiya, ey baqshadaada ahaaya.
Ma $300 waraysiya?
Commentiga wixii kale ee kula soo bixiya.